Wacan oo xiise la daawada meel kastoo adduunka aad ka joogto. Halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax culus oo Muqdisho lagula eegtay guddoomiyaha degmada Hodan iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladiisa caafimaad oo meel halisa maraysa. Mahdi Guuleed oo jawaab adag kaga nixiyey mucaaradkiisa aaminsan inaanu booqasho ku tegi karin deegaanka uu kasoo jeedo. Madaxtooyada Soomaaliya oo dhagaha ka fureysanaysa dalab kaga yimi beesha caalamka, ugana digtay guddiyada doorashooyinka in ajaaniibtu ku milanto siyaasadda gudaha Soomaaliya. Mid ka mid a senatarada ku jira aqalka sare oo soo bandhigay halista ugu weyn ee Soomaaliya ay kala kulmayso dagaalka Abiy Axmed uu ku wajahaya xubnaha Tigrayga. Akhbaaraadka dunida, saaxiibayaal, dunida aan idinka haynana waxaa qayb ka noqonaya kooxaha iskaga soo horjeeda dalka Liibiya oo ku heshiiyey wakhtiga cayiman ee ay dhacayso doorashada dalkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahin wareedkeena imikii. Haatanna waxaad isu diyaarisaan daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii ay ku tahay markii kuugu horreysay aad aragtay janalkan, fadlan subscribe inoo saar. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidii hordhaca baahinta wararkeena aad ku daawanayseen, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax culus oo Muqdisho lagula eegtay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid meel halisa mareysa. Qaraxan oo ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa lala eegtay guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Qaraxan ayaa ka dhashay miino nooceedu yahay kuwa dhulka lagu aaso oo lala eegtay baabuur uu la socday guddoomiyaha, iyadoo ujeedku uu ahaa in lagu dilo, sida wararka qaar ay sheegayaan. Laba ka mid ah askarta ilaalada uu ahayd guddoomiyaha ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu dhaawac yahay guddoomiyaha degmada Hodan, xaaladiisuna ay tahay mid daran, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan fuliya weerarada noocani ah ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxani. Qaraxyada soo boydoyda ah ayaa habeenadii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Muqdisho, iyada oo lala beegsanayay gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa gobolka Banaadir. Toddobaad ka hor sidan oo kale ayaa qarax ka dhayay nawaaxiga isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Waxaa lagula eegtay wasiirka cusub ee shaqada iyo shaqaalaha, Duraan Faarax. Waxaana xusid mudan in bil ka hor sidoo kale qarax miino lala eegtay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qaar ka mid ah ilaaladiisu ay wax kasoo gaadheen. Inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku celcelisa ka shaqeynta inay sugayso amniga dalka, balse mararka qaar xaaladda ammaanka ayaa u muuqata inay tahay mid faraha kasii baxaysa. Waxaana xilligan dadka taxliiliya arrimaha ammaanku ay sheegayaan in guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdu mashquul ay ku yihiin ka qayb qaadashada siyaasadda, maadaama dalku xilligan uu wajahaystay dhinaca doorashooyinka, sidaasi darteedna ay fududaatay fulitaanka qaraxyada noocyada kala duwana. Waxaana dadka ammaanka ka hadla ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in xil weyn la iska saaro amniga, maadaama uu yahay mid muhiim u ah dadka shacabka ah. Haddii qaraxyo ay dhacaana, dhibaatada ugu badan ay soo wajahayaan dadka maatida ah ee aan waxba galabsan. Weli qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawadayaal daawanaysaane. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa jawaab adag oo u muuqatay isdifaacid waxa uu kaga nixiyey xubnaha isaga mucaaradsan ee aaminsan inuusan booqan karin deegaanka uu kasoo jeedo. Waxa uuna tilmaamay in arrinta booqasho la-aantu aysan ahayn cabsi cid laga qabo, balse lagu ilaalinayo qulubta dadka nabadda ku nool, sida uu hadalka u dhigay. Markii ugu horreysay waraysi ayuu kaga hadlay sababta mas-uuliyiinta xilka dowladda federaalka hayaa aysan ugu safrin deegaanada ay kasoo jeedaan ee Somaliland. Mahdi ayaa ugu horreyntii ku dooday in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee xilalka haysa ay u safri karaan Somaliland oo inta badan ku celcelisa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse wuxuu sheegay inay tixgelinayaan nabadgelyada reer Somaliland. Wuxuu caddeeyay in sababta ugu weyn ee siyaasiyiinta xilalka haysa aysan ugu safri karin deegaanada Somaliland tahay Dhowrista amniga guud ee Somaliland iyo midnimada shacabka reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu u yeelnay in Hargeysa aanan tegin nabadda dadka annagoo eegayna, waanu tegi karnaa, laakiin ma rabno in rabshad iyo buuq uu dhasho. Wasiirka warfaafinta Burco ayuu tegi karaa, midka dastuurku Ceerigaabo ayuu tegi karaa, Wasiir Beyle Awdal ayuu gaadhi karaa, aniguna waxaan tegi karaa magaalada Hargeysa. Wax diidan ma jiro oo habeen iyo maalin wada hadal iyo telefoon baa noo socda, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Waa uu sii hadlay, wuxuuna intaasi ku daray: waxaanu ilaalinaynaa nabadda jirta inay ahaato mid waarta, iyaga oo hal mid ah, iyo sidoo kale wada hadal xal ah oo midho dhala inta la gaadhayo. Mahdi ayaa ugu dambeyntii waxaa kaloo uu ku dooday in haddii afti la qaado dadka reer Somaliland qaarkood ay aaminsan yihiin midnimada, qaar kalena ay diidan yihiin. Waxa uuna caddeeyey in marnaba aysan ogolaan doonin in lagu ciyaaro quluubta dadka reer Somaliland. Hadalka Mahdi Guuleed ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Somaliland soo saartay go'aamo ay ku shaacinaysay shuruudo lagu xidhayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadeeda ee xilalka ka haya dowladda federaalka si ay ugu safraan Somaliland, kuwaas oo ay ku faraysay ka tanaasulka midnimada Soomaaliya iyo inuu iska casilo gebi ahaanba xilka uu halkaasi ka hayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli dhagaha ka fureysanaysa dalab adag oo kaga yimi beesha caalamka, waxa ayna uga digtay guddiyada doorashooyinka in ajaaniibtu ay ku milanto siyaasadda gudaha dalka. Kadib markii James Swan oo ah xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, usoo bandhigay in dib u eegis lagu sameeyo noocyada kala duwan ee guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa weli arrintaasi waxaa ka aamusan madaxda sare ee dowladda. James Swan ayaa sheegay in xubnaha la magacaabay ee guddidu ay yihiin kuwo xilligan muran badan dhaliyay, taasina ay sababi karto inay qalqal iyo qalalaase amni ku abuuraan dhinaca doorashooyinka. Waxa uuna codsaday si aysan taasi u dhicin in laga taxadara arrimahaas, islamarkaana dib loogu celiyo magacaabista guddiyadan. Beesha caalamka ah iyo James Swan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaallo qorshaysan, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba arrintaasi is hor istaag ku sameysay, waxayna beesha caalamka iyo xogayahaba u tilmaamtay inaan loo baahnayn in faraha ay la galaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, balse arrintoodu ay ku koobnaatay keliya mucaawinada loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxda ugu sarreysa dalka ah ayaa faray guddiyada kala duwan ee doorashooyinka dalku inaysan aqbalin in dadka ajaanibta ah ay soo farageliyaan xogaha guud ee dalka iyo sidoo kale kuwa arrimaha gudaha. Haddii taasi ay dhacdana lala xisaabtamayo xubnaha gudbiya xogaha gaarka ah ee ku saabsan doorashada. Beesha caalamka ayaa xilligan walaac midkii ugu adkaa ka muujinaysa doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo Soomaaliya, waxayna u arkaan in doorashadaasi tahay mid aysan ku qanacsanayn dhammaan xubnaha danaynaya inay isu soo taagaan xilalka kala duwan ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Taasi ayaana keentay in xilligan beesha caalamku dalbato in dib loo soo magacaabo guddida. Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisada dagaal ee ka dhex aloosan dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigrayga oo maalmihii dambe ka dareeyay. Senatarku wuxuu sheegay in Itoobiya oo u jihaysata colaad sokeeye ay tahay arrin xambaarsan khatar xoogan oo ku wajahan gobolka oo dhan oo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Wuxuu xusay shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya ay la gudboon tahay in taxadar iyo feejignaan ka muujiyaan colaadaha sokeeye, xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalku ay ku baaqayeen beddelka taasi oo ahayd inay bogaadiyaan. Soomaaliya xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba waxaa la gudboon inay taxadar iyo feejignaan ka muujiyaan colaadaha. Senatarku waxa uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay aqoonsato dagaalka sokeeye ee khatar gelinaya dalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay xuduud baaxad leh la leedahay dalkaasi. Waxa uu xukuumadda ugu baaqay in dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee dhaca dhinaca Itoobiya ay kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa ammaanka, oo uu xusay inay tahay mid sababi karta in dad firxad ka ah dagaalku ay u soo gudbaan dhinaca Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, kooxaha ku dagaalamaya dalka Liibiya ayaa isku raacay doorasho. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Liibiya, Mrs Stephen Williams, ayaa sheegtay in guul laga gaadhay wadahadalkii dhinacyada Siyaasadda ee reer Liibiya ee uga socday magaalada Tunis ee dalka Tuuniisiya. Garabyada isku haya siyaasadda Liibiya ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha la qabto 18 bilood kadib oo u dhiganta sanad iyo 4 bilood. Isniintii lasoo dhaafay ayaa shirkan ka furmay magaalada Tunis ku kulmeen wufuud ka kala socota maamulada iska soo horjeeda ee dalka Liibiya, kuwaasoo bishii lasoo dhaafayay wada saxeexday heshiis xabad joojina. Warkii oo xilligan saaxiibayaal aad kala socoteen All Banaadir Online waa naga intaa.